Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaanoo kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
Arreer kalamaanow geedka geega faraaguway dad badan ka mogan lanki emed waranle leeraay dheeragi geeljirka haay horta moganya lankii kale oday Abduli leeraay hey guri jir usina moganya ma intaas dheera lankotutunka haay gaabanay loor arla kashibaada ka alasi kaduudiya liyaalay leeye xaalada ma faylenimiyaw may war e haytan.
Warniyow Cabdulli waxaan u malaynaa haantii ay sheegi jirtay inuu Baydhabo ka raaday.
Aroo Cabdulla beddelkiisa anaa maanta ku matalaya shubnaga dhe. Arbuuba cirkaa laga dayaa biyana hoosteeda bishkaleeti baabuur ma ihine beledku gaar waaye.
War abwaankii dheeraayo Axmed Waranla ahaana anaa matalayay dhegayst. Wuxuu dhihi jiray talantaalli iyo hawl adduuntixano weeyaane ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaaye intay tiisu socoto shakhsigu tiin baraha haysto wuxuu taro ayaa lagu tixgelin noqonna taariikh.
War Cabdiqanigii Aadan Barre Ducaali u ekaa anaa mateli lahaa laakiin warkiisaan aqoon.
Aroo ninkaas gebigiisa maba badneenbo waxaasna ahay uunsa ma iishi dido waa ku uunsa lahaaya yaahuu.
War nimayaw kasiinki baabow korgadoon kaduudiye kuuskuusow kumukumiyow kackacow allaha naga haayo.
Alla ile geeka ambarado aysate.
Arooda waxaan idin weydinaa malageedii mayriya ku aragtay.
Shakfir hay cunin haddeertana adduunyada ii kow tahaye.
Waxaa iigu daran waxaa masiibo dalkeenna ka jira habarta kaduudiyo ka ducaysata maanta.
May waxaan balayaabanaa kaduudii waaba la gartee kuuskuusow iyo kalaamboona Maxaas ahayne.
Udur bilaamada leeregoyo adama goradaas.
Warnimayo waxaan idin leeyahay kalamaan inay mudan tahay oo macnala leeday anigiiyo malyuumaad kale baa maqsuud ku ahe maxaa maanta kaa marahayood muunka maqashin?
War waxaanuunka maqashiinayaa Soomaalida laba masiibaa haysata, labadubana waxay u soo dhex mareen laba arrimood oo Soomaalidu qadariso. Midda koowaad waxa weeye qabyaalad, qabiilkay u soo dhex martay waana kala qaybisay ummaddii. Masiibada labaadna waxa weeye dad markay ogaadeen Soomaalidu inay diinta jeceshahay shaar diimeed u soo qaatay. Marka anugu maanta Soomaali waxaan kula talin lahaa horta kow qabyaaladda waa laga maarmaaya ha ka qubaysteen, diintana Allah soo dejiyo waajibay ku tahay ha ku adkaysteen, wixii been ka sheegayana ha iska celiyeen.
Warwar ma haysiin maanta iskoo bulsiya laiskugu geeyey dad banaanbaxaya oo degmooyinka laga soo aruuri. Banaanbaxan inkastoo borordiiq u ahaa haddana qolaa heese ka qaadaysi. Madaxweynaha la rajaynaya inuu ka soo qayb galana wadnaha waa uu siin waayey oo ma imaan.
Horta madaxweynuhu maalin kasta kulamada bulshada oo uu maago inuu ka qayb galo cidda ka shakisiisoo goor dambe dhegta wax ugu sheegaysaa waayo maqolo cabsigelinta madaxweynaha qaabilsan baa madaxtooyada joogta.
War dawankana walmooshiidii hadiiska oo la'iif ah muttafaqun ahayna madawiine maalin walba lan akriya ka aali hadiiskas may ay ka aalasan he ebeesi hata koorta kulishlika daryeeleeri ebeesidii gurigu ka hormarti madaasa maylere awtu kulish hagal ebees animi igeedaso ari reed hadiiskasa maalin walba lan akriya ka aali mi igeedasan ebeesiyaal yeley madawiinaga.
Aaway Sheekh Cali Wajisow la taliyihiisa ma uusan ahayn muu axaadiista ka soxo.
Waagaan yaray darsi Ingiriisa aan qaato wuxuu ahay "The lion was ill and he did not go out for 3 days", oo micnaheedu yahay libaax baa xanuunsaday oo jiraday 3 maalmoodna sooma bixin. Markaasuu habar dugaag intuu iskugu yeeru yara isoo booqda. Marka halhalay intay ugu tageenuu cuni.
Adeer, aniga madaxweynuhu weylay saxan yahy, sababtoo ah haddii dharkii ciidanka la soo gashanayo shacabkiiyo shabaabkana aan la kala aqoon, yow aaminaa yowsa u tagaa?
Horta madaxweynuhu sow taliyaha ciidanka ma aha? Muxuu ciidankiisa u aamini waayey iyo shicibkii shalay Bannaan baxaayay.
Adooboy ambar walba koo qaldan. Lanka shacabka 48 saac binaan bahaayeen madawiine Farmaaji la eraay.
War maanta bulshada isugu tagtay Iskool Buluusiya, mid kaloo ka soo hor jeeda Ex Control iyo meesha qaraxu ka dhacay isugu tagtay.
Ar'aan hel baroordii kalamaan ee wahaayey.
Iskool Buluusiya shaqaalaha dawladda isugu taga, madaxweynahayna taageersanaayeen. Ex Controlna shacabkii dhibanayaasha ayaa isugu taga, madaxweynuhu ha dhacayna lahaayeen.
Adeer, madaxweynuhu ilan dadka ma qarxine, sow kuwii shalay u bannaanbaxayay markii la doortay maaha?
War madaxweynuhu markuu doorashada rabay wuxuu yidhi haddee lay doorto sanad ayaa Shabaab dalka uga sifayhaa, qofkay dilaan diyadiisa waa bixaha, wixii burburayna qarashkooda waa bixihayna. Marka inay ka waayeenaan u malayhaa waxaasay ka bannaanbaxaayeen.
Nimayow, may dheegi jiray fidhiilim haddii sanad dhammaysado kahe hal sinan dhiman halka sinan dhiman Shabaab sifeeyoy.
Arooda war wax tari maaya. Aniga waxaan idin dhihi lahaay banaanbax ku badbaadi maysiin. Balaayada idiin hortaagan intaad banduuq u qaatiin beerka ka toogda, bushiga iyo baahida ha idinka helaane.
Warnimiyaw gabay baraakidiis gooyo burburiikowdhe anina mukuhera boodka dabakiye mayla eray bulsho muslum ee borordiig buug mankiyaala, laakiin ino odowkana ba'sadaw birta ka asalna bay'ad muslum ee borordiig buug mankiyaala odowkana beegsadaw inti birta ka asalnan binaan idbariigalka jiifanen.
Gabagiimba gabagiimba maanta gabay wuxuu u gacan galay Gooyow iyo Madey. Aawa gabayaga dadkii iska lahay may ka dhacsadaan?
Ayeeye, waxaan u malaynayaa kuwaan inay ka hareen qoladii sayidku laayey.
Aroomadeeyo, warka aniga hoos aan kuuga dhigo. Horaa waxaa loo yidhi sagaaro saddex ku hela, mid waa jirina a ku yidhaahdo, midna mucuna a ku yidhaahdo, kaligaahay bannaankuu soo fadhiisanaysaa. Maanta gabagaan bannaan cidlaankaana inaan feeta feetaysana waa ku qasbannahay.
Warwar ma haysiina Calidheerihii afhayeenka Shabaabka ahaa Sheekh Calidheerihii dawladda u jawaabay.
Aroo sheekad waxa maamaraysaa Cali Cali u haysa akaa canaantee.
Maya, waa Cali Cali ku gud.
War Cali Caliyow mar horow dhintay, Allah u naxariistay, maxaad ka rabtiin?
Warwarka iga dhex gelinin. Sheekh Calidheere wuxuu yidhi Calidheerow dadka hadlaysi kulligood muslimiinay ahaayeen, waxay ka hadlayeenna ma jirin ee aayadahan qur-aankood beenta ka sheegaysid Ilaahaygu ku abuurtay uga cabsa.
War sheeladheere may ogaa hata ka hor walaagii tuuga inoo meel saaray luti iyoonay galanta ku wada jiri jiri hata haddii haan galanta ku gulii lahay min khilaafin ha kuweelalahay midig iyoonay bidig go'ifadi.
Warwar ma haysaana maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay ha ka baqeen, lacagta ay bixiyaan weeye waxa dadka lagu laaya. Wixii aad cabsi ku bixin lahayd oo dadka lagu layn lahaa inaad iska dhaaftaa la qaatay. Markaanu waxaan odhan lahaa ganacsatadu waa og yihiin lacagta Shabaab ka qaadayo inaan wax kale lagu samaynayna shacabka lagu laynaye, ama ha u bareereen ama Ilaahay ha ka baqaan oo ha iska dhaafeen.
Warnamiya umaysiin lahaa ganacsatada beesadaas faataha maka dhiiboo hayaan fad ama hafadin waa lagu fadsiina waa lakakagaadoo hay ee haddiisan ruun sheegasan bulud buruuf angada sida tiidin han iidannan suubiya.
War ganacsatadu lacagta baryo kuma dhiibaana, qasab baa lagaga qaadaa. Markaa dawladdaa xil ka saaran yahay amnigooda inay difaacdo. Ganacsatadana xilka saarani waxaa weeye lacag walaalkaa lagu dilaya intaad dhiibi lahayd taadoo ha dhimato ama ganacsigaba iska jooji.
War ra'iisul wasaare Doctor Sheekh Shaakir hati kahor may baaray annaga markaan howlgalka Shabaab aan bilaabaynay kow ganacsatadan ka taklusnay, sababta oo ah lacagta nagalagula dagaalay ayagaa bixinahaya, haddana ayaga laga taklusinna xabad soco maayaan ee saasuu ogaada. Fadwo beengay fadwoodii.
Oo kaale haddii ganacsatada maf laga siiyo saa lagu noolaanaahe.
War maanta xildhibaan Daahir Amiin Jeesow asagoo banaanbax ka qayb galaya ayuu yidhi saddex mar "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaas wuxuu sii daba dhigay Shabaab ma aaminsan in Jeesow "Allahu akbar" uu leeyahay, laakiin caqlixumadooda u geysa ayuu yidhi.
Warnimayo, war ma haysaana xalay Shabaab Jubbooyinka iyo Shabeellada Hooseba cirkaa looga soo dhacaa la yidhi.
Aroor roob maa ku da'ayne?
Maya, macaawinaa loo qeybay.
Oo intaasoo dhan ma iyagaa ka talinayey?
War ka badan bay ka taliyaana, naga dhegaysa warka. Waxaa ugu darreed meel Buulo Fulaay la yidhaahdo gobolka Baay ka tirsan oo ay tababar ku soo xidhanayeen. Hadda tii ka dhacda waa la yaabaa la yidhi, kii tababaranaya iyo kii wax tababarayeyba halkii baa lagu tababaraa la yidhi.
Haye, wow, maa ka dhacday?
Maraykanna waxay sheegeen duqayntii xalay inay ka mid ahayd dabaaldegyada sanadka cusub ee Shabaab lagu soo dhoweynayey.
Maraykanku ma maran yahay? Xaflad soo dhowayna iyo duqayn maxaa isu geeyey?
Shabaabba wax kale kama shaqeeyaan oo ciidaha muslimka qaraxyay ku soo dhoweeyaan.
Aroo bisha saamba qaraxyay ku soo dhoweeyaan.
War horta waa idinla yaabay. Horta maxaad laba masiibo u kala sokaysiisaan?
Warniyaw, masiibada adduunyada ayadaa u maclima ma dheegne.
Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Heesatida may baan goraday masiibadu adduunyada ayadaa u maclina.
Warwar ma haysaane, jabadii Somaliland ku kacsanayd ee Korneel Caarre arrinkeedii waa la soo gebagabeeyey, waana laga heshiiyey. Maleeshiyadiina ciidamada qarankaa lagu biiriyey. Korneel Caarrena baasaboor baa Garoowe looga sameeyo, dabaddaa loo dhoofiyey. Marka adeer, Somaliland dhan ba isku wada martaye, dhinac iskugu bayra.
War Somaliland hadduu Caare la heshiiyey, maxaa baasaboorka Garowe looga sameeyo Hargeysa looga samayn waaye?
War Madaxweyne Muuse Biixi ayaa baasaboorka Soomaaliya ku baxa.
Oo kaale, asagana Garowe maa looga sameeyaa?
Adeer walla weynay, Somaliland waa dal madax bannaan ee ha ku gafina.
Inaad nugu qaraabataan maalin kasta hanoo gafinana dhaha.
Adeer, maxaanu kaaga qaraabanaa? Laguba kuma taagnidi.
Aahey, gabaar deebkarafadii muraadiyay deeriya leeri.
Araada war mahaysine, war culusaasaa baxay. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen warka culusoo ka soo yeeri waxaas yahay: ayaxa ala cunaasir beeraha intays idinka dhammaynin. Asaga haddii dhammaysiin beeraha waa idin nabadgelaayin, dhuq alaga siiyow yidhi.
Runtiisu madawiine Lafta Gareen walaagaada ka aama hoobiyo long ang adi ka aamay anga leeri iyo hala aamay runtiisa.
War maday Isaaqow, reer Koonfur Galbeed hadday talada madaxweyne Lafta Gareen qaataan oo ayaxana ay cunaan, buush weelkan buuxi mar dambe dhihi mayaan.
Warun ay ahaada sheego hayta magoradaano luday aamasana wana eri. Haa, weerni sen aamasan qajajajayahu yes.
Warwar mahaysiina Mudug maxaabiis maxkamad la soo saaray ayaa maxkamaddii laga dhacayaa la yidhi.
Aan hela maykaliyaabas maxaabiis maxkamad hortiya leka shabsidii dadkii shabsidii tukaanjo faa iskeeli ee weli mihirin ogaada isagna.
War waxaa la yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre arrintii Galmudug wuu xalliyeeye, maxaa ka jira?
War waxaa la yidhi hadduu labadii ururoona dhibay Khayre ka adkaado, arrin lagu heshiiyana Galmudug dib uga aasaaso, Urdugaanka Soomaalida loo aqoonsaday.
Waxaan ka baqayaa hadduu Khayre soo xalliyo inuu madaxweynuhu u dabamara oo haddana uu yidhaha 30 kale aan kugu darnay.
Oo kaalay, ganacsi suuqeed miyaa arrintaasoo dhan?
War 20-ka hadda la siiyaaba khaatir laga joogaaye. Macalin Maxamuud been ha u sheegin, wax kale loogu dari maaye.
War kow anaa iskale, laba anaa iskale, saddex anaa iskale, Macalin Maxamuud ma laga diiday?
Aroo taas waa soco wayse, baaca isku dheerayna waxaan iska soo afjaraano reer Galmudug.
Ra'iisul Wasaare Khayra khaliifintii Galmudug khaliifkiinka wiina ilaheliyeyhe.
Macallin Maxamuud anaa ogo igama da'yare, inta kitaabkiisa qaata bou dugsiga iska fadhiisto.
War Xildhibaan Dalaxa wuxuu yidhi in bulshada isdhex gasho waxaan ku ogaaday reer Galmudug waxay la baxeen Aways, reer Afgoyn waxay la baxeen Jimcaale.
War Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi qaraxii baadilu ah muwaalanta.
War Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi waxa meeshan isku hayaa waa laba jabhadood, maatidaana dhexdooda ku dhammaanaysa. Waxaanan soo xasuustay geeraar uu tiriye nin la odhan jiray Dhako: beed baannu nahay laba baarqab oo isku soo baxsaday bartankooda yaal.
Haa, wadaadka runtiis way lama marooda meelika dagaalamaan eesaka baaba'e waa leeri.
Sheekh Xasan fidna uu bilaabay ayuu rabaa maanta inuu dadka waaniyey.
War hadda odagu dib u caqliyaysta.
War nabadii huriyadlanku waaya habsiga lagu ku helay dhagan nagadlan suubiya ka aali.
War nimayow, waxaa la yidhi qabyaaladii god bay yeelatiyo gayrash loo furaye, gaar ahaanna madaxtooyaday gogol u taallaaye, nin waliba markuu soo galuu reer ku gurayaaye, markaasay ka argudasho iyo guluf bilaabaane, ummaddana gafuurtuur horliyo godob ku beeraane, oo qofkii ganjeelkeeda taga lagu ganeeya.
Wariyaasan ley garad ha guulaysto, ha guulaysto, manu guraanehe.
Waryaada qabyaalada aad sheegaysay maxay tahay? Dad waalanaatiin haddana ma lagaa wacdinayno wabka lagu dhow yahay.
War meedan beri hore shaar 0.5 ha tolan.
War 0.5 kaad nafta ka jarta warya.
Waryaada qabyaalada kale, waryaada qabyaalada.
Waa naga taga, Ilaahay tawfiiqda haydan waafajiye.